Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada wararkii, warbixinadii iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda wadanka hooyo ee Soomaaliya. Wakhtiyadan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan, inagu soo biir fadlan adiga oo daawada, subscribe-tina siinayo, gambaleelkana furanayo, si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin sida aad inoola socotaan iyo sida aad u daalacanaysaanba wararkeena. Daawade, waxaan isha ku haynay magaalada Laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey oo aan idinla wadaagayo. Warar kale oo Soomaalida kale ku saabsan ayaa inoo soo socdaa, balse sidii aad horeyba inooga barateen wararka Laascaanood ayaan ku bilaabaya. Maraykanka warkii ugu horeeyey ayuu ka soo saaray arrimaha Laascaanood, waan kuusoo gudbinayaa. Kadibna xiisadda Laascaanood oo si weyn isku bedeshay hal mar, iyada oo maalinkii shanaad la isku diyaarinaya dagaalka, ayaan daawada kuusoo gudbinayaye ina la soco fadlan horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo Maraykanka sida uu arrintan ooga hadlay. Dowladda Maraykanka ayaa daawada ku baaqday in deg deg loo joojiyo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood oo galay maalinkii afaraad, maalinkii shanaadna la isku diyaarinayo, kaas oo dhaliyey khasaare xoogan. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yiri: duqeymaha aan loo meeldayin ee lagu hayo dadka shacabka ah waa wax aan la aqbali karin, waa in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qaboojiyo colaadda Laascaanood. Taasi waxay dad badan ku fasireen in ay micnaheedu tahay in si weyn loo taageeray shacabka reer Laascaanood, maadaama Maraykanka uu yidhi duqeymaha aan loo meeldayin, oo micnaheedu yahay duqeymaha ay soo tuurayaan ama hoobiyaasha ay soo tuurayaan ciidanka SNM ee markaasi daafaha ku sugan magaalada oo weli aan soo gelin magaalada Laascaanood. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay dalbanayso badbaadinta dadka shacabka ah, gargaar bini-aadinimo oo aan la carqaladaynin iyo xiisadda oo si nabad ah iyo wadaxaajood lagu xaliyo. Qoraalka Maraykanka ayaa daba socday qoraal 2 maalin ka hor ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo lagu sheegay inay aada uga walaacsan yihiin rabshadaha haatan Laascaanood ka socda ee sababay waxyeelada dad rayid ah oo ay ku jiraan caruur. Waxaan ku baaqaynaa in si degdeg ah loo qaboojiyo colaadda, ilaalinta rayidka, gargaarka bini'aadanimo oo aan la carqaladayn iyo xiisadda in lagu xaliyo si nabad ah, ayaa markaasi qoraalkii beesha caalamkana horey loogu yiri. Saddexdii maalin ama afartii maalin ee ugu horreysay ayaa waxaa dagaalka ku dhintay ku dhowaad 40 qof, haddayba 50 ahayn, iyadoo in ka badan 150 qof oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Xogta khasaaraha dagaalka maalinkii afaraad galay waa saacadihii lasoo dhaafay istaagayna weli lama helin. Dagaalka ayaa bilowday saacadoon kadib markii odayaasha gobolka oo toddobaadyo ku shirsanaa magaalada ay soo saareen go-aano ay ka mid yihiin inaysan qeyb ka ahayn Somaliland. Hadda wuxuu u muuqdaa Maraykanka inuu u hanjabayo maamulka Somaliland oo ah inay si degdeg ah u qabooji ay u istaajiyaan duqeymaha aan loo meeldayin buu yiri, taas oo dad badan markii hore ay dafirayeen in Somaliland hoobiyaal ay ku garaacaysa dad shacab ah. Laakiin warar hore aan idinla wadaagay, muuqaaladii aan idinla wadaagay, dadkii shacabka ahaa ee hadlayay ayaa daawadayaal soo aragteen idinkaba. Waa hagaag, taas Maraykanka ayuu ahaa. Geesta kaleeto xiisadan Laascaanood ayaa isbedeshay. Waa warkeena xiga ama qodobkeena xiga ayaan daawadayaal eegayaye kadib tallaabadii Saleebaan Diiriye uu qaaday. Haddaba tallaabadaas waa noocme, sideese ayuu dagaalkan isku bedelay? Xiisada ka taagan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay weji cusub yeelatay, taas oo marba marka ka dambeysa kasii darayso, waxaana dagaalka uu galay maalinkii shanaad uu usii socdaa. Xiisada oo sii xoogeysatay ayaa keentay in mas-uuliyiinta gobolka ay ka tagaan shaqada. Aada u dhegeyso, xiisada oo sii xoogeysatay ayaa keentay in mas-uuliyiinta gobolka ay ka tagaan shaqada, waxaana haatan iscasilay Saleebaan Diiriye Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ee Somaliland, kaas oo la hadlay warbaahinta kuna dhawaaqay go-aankiisa. Saleebaan oo xilkan loo magacaabay markii uu bilaabanayay kacdoonka Laascaanood ayaa sababtuu isku casilay ku sheegay gumaadka lagu hayo shacabka magaaladaas. Sidoo kale ninkan ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta kale ee kasoo jeeda deegaanada in ay iska casilaan xilalka ay u hayaan Somaliland oo uu ku eedeeyey inay wado xasuuq shacab. Horey ayaan idinkula wadaagay in guddoomiyaha golaha wakiilada Uu waa Cabdirasaaq Khaliife uu markaasi iminka loo malaynayo inuu reer Laascaanood toos ula saftay, maadaama uu halkaas kasoo jeedo, kadib markii uu diiday inuu ka qayb galo kulamada wasiirada ay yeelanayaan, siba wasiirada markaasi ku sugnaa Laascaanood maalmihii lasoo dhaafay. Dad badan oo reer Somaliland ah ayaa ku eedeynaya gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland inuu toos ula saftay reer Laascaanood, maadaama ilaa iyo hadda uusan hadlin oo uu ugu dambeysay in uu hadlo ama xitaa in lagu arko xaaladahan oo uu kasoo muuqdo markii ugu horeysay ee madaxweynaha Somaliland uu arrintan ka hadlayay. Haddaba dhanka kale wuxuu ka hadlay xaaladda adag ee ka taagan magaalada, isaga oo beeniyey in Somaliland ee Laascaanood kula dagaalamaysa argagixiso, wuxuuna sheegay in waxa dagaalamaya ay yihiin dadka deegaanka oo kasoo horjeestay dulmi jirsaday muddo 15 sano ah. Waa hagaag daawadayaal, waa warbixino aada xasaasi u ah, yacni dad badan oo Somaliland xilal ka hayo hase ahaatee deegaan ahaan kasoo jeeda Laascaanood ayaa markay arkeen dadkooda in la laynayo, markay arkeen gumaadka shacabka inuu sii siyaadayo, iyaga xitaa way isqabteen, gadaal ayayna iska qabanayaan si tartiib tartiib ah, kuwaas oo iscasilayo. Haddii aanay iscasilinna si toosa ugu eedeynaya Somaliland in ay xasuuq ku hayaan shacabka, waayo waa taariikh isqori doonto dadka maanta Somaliland xilalka ka hayo ee kasoo jeedo SSC in haddii ay xilka sii hayaan dadkoodana la gumaadayo in taariikhda ay meel xun ka geli doonaan. Waa hagaag, laakiin qaarkood waxaa laga yaabaa inay cabsi oo ay cabsanayaan darteed in ay aysan weli ugu dhawaaqin in ay iska casileen xilalka ay u hayaan Somaliland, laakiin hadda maadaama qaarkooda ay go-aano qaateen in ay sidii tusbixi u furtaan oo kuwa kaleetana iscasilaan ayaa macquul ah. Waxyaabaha soo kordha wararka kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa arrimaha Laascaanood. Dagaalka maalinkii shanaad haddii waxba aanay isbedelin ayuu gelayaa saacadaha soo socda, maadaama ilaa ay hadda waan waan aanay jirin, dhinacyadana weli aan si rasmi ah loo qaboojinin, ilaa ay haddana aanay jirin qaab labada dhinac ay ugu heshiinayaan. Waxyaabaha soo kordho Laascaanood arrimaheeda waan ku hayaa halkan, adiga isha ku hayse haddii aad taageerayaasheena ka mid tahay oo aad inala soo socotay. Haddii aad ku cusub tahay halkanna, fadlan waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad inoo saarto, gambaleelkana aad furato, like iyo share haddaad inoo saartana waan kaga mahad celinaya. Aan dib ugu soo laabtay Muqdisho iyo wararka kale ee Soomaaliya. Danabta cusub ee loo diyaariyey duminta Al-Shabaab ayaan ku eegayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay laba faa'iido oo ay haystaan ciidanka dagaalka kula jira kooxda. Fadlan daawada dhammayso qeybaha kale ee markaasi barnaamijka inooga haray. Dufcadii sideedaad guutada 16aad ee ciidanka ayaa shalay tababar ugu soo idlaaday saldhigga Maraykanka kaalmeeyaan ee ku yaala deegaanka Belidoogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xilli Soomaaliya ay ku jirto dagaal culus oo ay isaga saarayso kooxdan, ayaa dhanka kale waxaa xoogeysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku biiraya ciidanka dowladda si ay uga qayb qaataan dagaalka socda. Ciidanka loo bilaabaya tababarada iyo kuwa loo soo xirayo ayay sidoo kale dardargelisay dowladda Soomaaliya si loo helo ciidan ku filan inay xaqiijiyaan himilada shacabka Soomaaliyeed ee ah in lasoo afjaro Shabaab. In boqolaal dhalinyaro ah oo si heer sare ah loo tababaray ay shalay kusoo biireen kommandoska Danab ayaa la aaminsan yahay inay wax weyn ka tari doonto dagaalka socda. Danab oo ay Ameerikaanku tababar ahaan iyo dhaqaale ahaanba kaalmeeyaan waa kuwa ugu tababarka iyo saanada fiican ciidanka xoogga dalka. Iyadoo oo la ogyahay in Shabaab ay jab badan kala kulantay Danabtii hore, in boqolaal kale ay shalay kusoo biireen isla ciidankaas ayaa walaac weyn ku abuuray kooxda. In Al-Shabaab aanay militari ahaan usii jiri karin ayaa ah dooda ugu sugan ee ay qabaan xeeldheerayaal badan wakhtigan. Ra-iisul Wasaare Xamse oo shalay ka khudbeeyey Belidoogle waxa uu sheegay in ciidanka dagaalka kula jira Shabaab inay mar walba qabaan laba faa'iido. Haddii ay kooxda Shabaab dalka dhaafiyaan, wuxuu sheegay inay tahay guul taariikhi ah oo wakhti badan lagu noolaan doono. Haddii ay dhintaan iyaga oo difaacaya dalka, diinta iyo dalkana, wuxuu sheegay inay shuhado yihiin. Hadalladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaad ogtihiin Idinka waxa idin sugaya, khawaarijta waxa sugaya, Ilaahay baa sheegay. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay: "Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusayayn." Laba wanaagsan unbaa mid idin sugaysa. Mar hadday khawaarij yihiin oo in lala dagaalamo ay waajib tahay, oo haddaad dishiyo hadduu ku dilaba aad jannada tegayso, dee laba unbaa hadda idin sugaysa idinka. Laba unbaad mid helaysaan. Ma sugaysaan? Ilaahay markuu la hadlaayay muslimiinta iyo saxaabada, "Qul hal tarabasuuna bina ilaa ixda alxusnayn", waxaad ku dhahdaan kuwaad la diriraysaan, ma naga sugaysaan annaga ilaa laba un? Laba un baad annaga naga sugaysaan, labaan annagu filanayna. Labadaas waxaa waaye ama waa guul ama waa shahaado, labadaas mid waaye. Idinka marka waxaad sugaysaan inaad guulaysataan oo dalka xoraysaan ood khawaarijta ka adkaataan, iyo inaad shahiidaan sidaa ay u shahiideen walaaladii. Nasiib bay leeyihiin. Marka waa laba arrimood oo aan kala dhicin: imaa inaad janno tagto, imaa inaad guulaysato ood ka adkaato adoo ajrigiina xambaarsan. Soo labadu ma fiicna? Waa labadaas waaye. Laakiin ayagu maxay sugayaan? "Wa naxnu natarabasu bikum an ya'tiyakum Allahu bicadaabin min cindi aw biaydina." In Ilaahay uu laba un baad sugaysaan, in Ilaahay cadaab xaggiisa ka yimaado, dee Ilaahay uu idinku dhufto, oo kii aakharo iyo ku adduunba, ama gacantannada Ilaahay idinku cadaabo oon annagu idin baabiinno oon idin layno oo idin dillo. Labadaas mid waaye.